Laascaanood annagaa samaynay, xoolaha iyagii weeyaan. Bal haddaad maanta kuwan iyag markay arkaan nimankaa Dhulbahantaan ku dayanayna weeyaan. Ha, Dhulbahanta ismood baa la yidhaahdaa. Oo markaan leeyahay baqal farda la daaqda faras ba ismoodaa. Ha, sharaabkii arabka weli horta ma noo soo celisay? Sharaabkii arabka berigii dhawata la yaacdeen ya ma noo soo magdhabteen ilmaa?
Waaya. Aad baa mahadsantihiin.
Hal su'aaluu soo yara celceliyo ahayd Ciise, Ciise uunbaa kelmad ka dhahaynaa.
Ya.
Qabiilka Ciise haddaan isdilayno iyo haddaanu isdilayn, wax isaa ka quseeyaa ma jiro. Xitaa nima kale xigi kartaan because waynu simannahay. Wax kaa gal haddaad soo raacaysana waa kiis kale, laakiinse Ciise isdilkiisa iyo nabadeyntiisa iyo waxaynu isku samaynayno waa wax annaka noo yaalla, wax reesha xisaab u yaalla maa, wax xisaab u yaalla maa. Hadda kiciyow dhegeyso, haddaad kintir noqonaysana dee aday kuu taallaa, laakiinse annaga wax adiga aan kaa weydiinayno.
Luuqadda inaga sax.
Hooy, luuqadda waan u saxaynaa, laakiinse waa in halkaa ka yar saxnaa, ma garat? Waa dhowr jeer buu ku soo celiyey, waayo waxa Ciise adiga kaa galay ma jirto. Taa horta waa inaad ogaataa. Ta labaadna, kiciyow, mar kasta waxaad ogaataa haddaad adigu isbidaysa awood ood isku bidaysa awood gobollada waqooyi, horta bari waad ka soo dhammaatay, galbeedna waynuu wada joognaa. Waxaa hadhatay Muqdisho, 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 Muqdisho baa lagu celceliyaa. Muqdisho maxaa yaalla? Muqdisho maxay tahay? Muqdisho simbol waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed uun. Waxaanan ahayn caasimadda ummadda Soomaaliyeed unanu Muqdisho u aqaana ma jirto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baana fadhida. Dowladda federaalkana matalaad baan ku yeelanayaa because nin diraan ah, maamul goboleedna waan haystaa. Eg waynadii fahantaa, laakiinse waxaa Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho lagu celcelinayo anu ma garan. Anu waxaan u socdaa maaha Muqdisho inaan nooleeyo, ee anu waxaan u socdaa waa gobolkayga iyo dadkayga inay helaan matalaad siyaasiya oo ismaamula oo iyaka ah. Waay Hawiyaba wuu ismaamulaa, reer reer buu isku maamulaa, Daaroodba reer reer buu isku maamulaa, Isaaqba wuu ismaamulaa. Aniga waay maxaa ii diiday? Ilan dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee 1960kii dowladnimada noqday ilaa Kismaayo, reer waliba maamul goboleed buu samaysto, intiisa yar buu haystaa. Aniguna I have to do that, anna waa inaan taas sameeyaa. Cidna ka baryi maayo, cidna waxba ka weydiin maayo arrintaa. Question haddaan nin ka weydiiyo arrintaa, anaa waalan. Cid kama weydiinayo. Only xulafaan u baahanaya inaan samaysto, xulafo, xulafo inaan samaysto baan u baahanaya. Xulafona waan haystaa maanta, weliba dhaqaala haysataa oo hub haysataa oo wax kasta iyo ogol. Baabul Mandebna ninka fadhiya waa aniga, anaa fadhiya Baabul Mandeb. Marka inaan jaaniska ka faa'iidaysano annaga waa noo muhiim. Ee adigu tasho, annaga waanu tashanaynaaye. Garoonka iyo garoonka laysku dagaalamayana waa la yaqaanaa halkuu noqon, laakiinse Awdal arrinteedu waa underline, waa mid khatara oo hoosta ka xariiqan oo maamul goboleeda. Qof kastoo Gadabuursi iyo qof kastoo Ciiseyna taa waa inuu fahmaa. Gobolka Awdal dagaalka ka socda Ciisaha iyo Gadabuursiga u dhexeeyayna maaha dagaal uu Ciise sameeyey, maaha dagaal uu Gadabuursi sameeyey, waa dagaal uu ina Cire sameeyey weeyaan, ina Cire sameeyey. Waa dagaal uu ina Cire sameeyey oo uu qorshaheeda isagu leeyahay kuna fangaraynaya ilaa iyo hadda. Dagaalkaa ina Cire sameeyey gobolka Awdal wuu ka soo dhammaan doonaa, laakiinse isagu ku noqon doonaa. Isagu wuxuu islahaa Gadabuursiya Ciise haystaan hana kaa mashquulaan, laakiinse isla qorigaas maanta la qaatay isagaa lagula noqon doonaa. Lagana baryi maayo inuu gobolka Awdal ka tago isagee maamulkiisu. Dadkan social mediaha jooga unbaan kelmadda yidhaha dhalinyarta u badan. Waan fahmi karaa koox caadifaysan oo Gadabuursiya way jirtaa, koox Ciisaa oo caadifaysanna way jirtaa, laakiin caadifaddu waxba ma samayso. Caadifaddu waa nonsense. Awdal waa maamul goboleed waxa laga rabaa, waana hal gobol, laba gobol maaha, saddex gobol maaha, afar gobol maaha, ma hal gobol weeyaan. Halkan gobolna maamul goboleed baa laga sameynayaa, Ciise iyo Gabooye iyo Gadabuursiba ay wada leeyihiin. Waa in lagu biyo cabbaa. Cid wax laga weydiinaya arrintaa male, waa in lagu biyo cabbaa. Waa reality, waana xaqiiq. Caasimadiisuna gobolka Awdal ay tahay Boorame. Taasaa muhiima in dadku ay fahmaan.
Arrintaasaana la rabaa dadku inay aad ugu baraarugsanaadaan oy ka shaqeeyaan haddii aqligoogu uu tamaam yahay. Kuwa dhalinyarta caytamayana ninuuna ha u joojin dhalinyaro caytanta. Waa dhalinyartu way iska cadifaysan yihiin, waa iska caadi waxaas.
Waay, aad baad umahadsantahay pointiga kaleer. Waayahay, taasina waa Somaliland 2026. Runtii dee waa Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dagaalla halkaa ka socdaan oo dadku say isu eryanayo oo waalidaas ay socoto. Somaliland ayaan daranoo burburtay, marna Laascaanoo tagtay, iminkana dee dadkii koonaan kale is haystaan. Somaliland mustaqbal daran, Somaliland ayaan daran oo colaada la shiday oo ummaddii madax laysu wadageliyey oo abaara jiraan oo colaada jiraan oo dadkeedii day soo hub guranayo oo colaada iyo masiibuna ay socoto. Somaliland ayaan daran oo generationkeedii mustaqbalkeedii colaada laysu wada diray. Midna waan la yaabo, waxaasaan idin siino lacag isaaqa, dadku cashuurta isku darsada. Dekedan Berberana gaariga Boorama la geeyey, ka Hargeysa la geeyey, ka Burco la geeyey, waa laga soo dejiya. So I don't understand cidda wax isa siinaysaa. That something I could never understand. Waa cidda wax isa siisaa. Anu garamaya goortu qabiil qabiil lacag ku guray, laakiin de cashuurtani meel ku wada ridanaa saanaan u fahamsanay anigu xisaabtan hayo. Waa laga yaabaa dhalinyaradiina social media ku jirtaa in dee wax kala haysaa, laakiin cashuurta Somaliland waa 500 milyan. 220 milyan waxaa keena gobolka Awdal, majoritygeedana waxaa keena Hargeysa iyo Berbera, oo dee dekadii iyo Hargeysa. Barigana wax yar baa kasoo gala wixii ka shisheeya. Marka cashuurtu magaalo ahaan waxaa ugu badan Hargeysa iyo Boorama oo lafdhabarta dhaqaalaha ah. Meelaha ugu badan ee cashuurta kasoo gasha, gaariga Boorama lagu wato waxaa laga qaada cashuur dekadii Berbera $3,000 tusaale ahaan. Gaarigan anigu soo iibsadan Hargeysa keenana 3,000 wey. 6,000 baa markaa lagu shaqaynaya. Labada magaalo u waaweyna waa caasimadda labaad Boorama iyo Hargeysa, labada dhaqaale ugu badan keena. Marka anu garanayo dee markaan idinku horta leediin waxbaanu isbiilinaa, midna mid ma biiliyo. Labada waxaad moodaa in kabkii dhaqaale ee faraha badnaa dee Boorama wixii ay bixiso aan wax lagu celin oo xaggan kale la keeno, oo labada isaaqa badsada xoolihii Boorama markay noqoto airport, deked, madaaro iyo dhaqaale. Markay noqoto in Boorama wax loo tarana, Boorama macalimiinta aqoon-yahanka oo dhan waxay baraan Somaliland inteeda kale iskuullada. Marka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare macalimiinta ugu badan 75% waraaqaha aanu hayno waa reer Boorama. Marka halkan kale dee waxbaa lagu dhigaa, jahliga lagaa saaraa, maadaama primary schoolka oo dhan ay haystaan reer Boorama 75%. Ma number yar maaha. 25 baa Somaliland inteeda kala, qabiilka doontaanba noqda, laakiin 75% wasaaradda waxbarashada macalimiinta gebigood waa Gadabuursi. Marka xagga wasaaradda waxbarashada Gadabuursaa ba iskale, mishaarka ugu badan Gadabuursaa loo shubo. Wasaaradaha kale oo dhan Isaaq baa leh, laakiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa iskale beesha Gadabuursi. Macalimiintay qaataan from primary school to secondary school. Marka iskuulkii la joogaba 10kii macalimiin toddobaa Gadabuursiya, Samaron Siciida oo wax dhigaya. Taasi waa qaybta macalimiinta. Tuulooyinka oo dhanna Gadabuursa wax ka dhiga oo macalimiintooda ah. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco laga yaaba macalimiinta inay isku dhex jiraan. Ilaa Laascaanood markay Somaliland gacanta ku haysay macalimiinteedu waxay ahaayeen lixdii macalin afar baa ahaa Somalilandta kale, laakiin lix baa ahaa, tobankiiba lix baa ahaa Gadabuursi. Markay noqoto jaamacadda Hargeysa, Fasiixa Jaadan baa asaastay, waynan Isxaaq ah beri dhaweytooday, laakiin Xamarna maynaan gaari karayn, Itoobiyana way nagu fogeyd.
Marka markay noqoto Professor Guuleed iyo professorada ugu badan soo saaray gaabkii u dhexeeyey 90-aadkii ilaa iyo intii laga furayey Jaamacadda Hargeysa, oo ahayd jaamacadii horreeye la furay Somaliland. Marka Gadabuursi waxay soo saareen more aqoon-yahan oo diploma sita ama master sita daninta kale. Markay noqoto xagga wax soo saarka, marka laga reebo khudradda laga keeno Etoobiya iyo ta laga reebo muuska iyo macsarada iyo waxyaalaha Muqdisho ka imaada, Gadabuursi waa reerka saddexaad ee soo raaca beeraha nafaqadooda ee suuqeena lagu iibiyo, laga ganacsado. Marka khudradda saddexaad waxay ka soo baxdaa gobolka Awdal, oo biyaha iyo durduradu ay ku badan yihiin beerahooda, hadday tahay saytuun, hadday tahay khudaar. Galbeedka u badan reer Sheekh Isxaaq, reerka galbeedka wax beerta, laakiin dee wax kasii badan Gadabuursi. Marka halka kalena Gadabuursaa ku quudiya. Markay noqoto Dhulbahantihii tegey iyo Gadabuursiga, Dhulbahantahan tegey ban bay lahaayeen bannaan oo bannaan oo qaawan. Marka hadday qoladani jabhadayso, qoladani waxay leeyihin buuro biyale, baadkiile, waan la geli karin. Manaha Gadabuursigii shalay toole qoriga sitay, qalinka sitay, qori bay sitaan ilaa inta ama la qaramaynayo. Xaaladaasina waa halis. Haddii reerkaasi qoriga iyo isla helaan buurta iyo biyaha iyo beerta, waa Tarabora. Taraborana waa Afghanistan. Marka yani lama geli karo, waa laba dhawaanaad. Garxajis oo dhan hal istaraatiiji banaan buurta Gacan Libaax bay lahaayeen, oo berigii Siyaad Barraan la galay. Waa wada Gacan Libaax reerku. Diyaar ma u yihin mise ma aha? Waa dood gooniya. Marka dee Laascaanood waxay tiri waa ban qiyaame. Ban maxaa ka dhigay? Waa bannaan, waa dhul daaqsimeed oo sidaa u bannaan gobolkan la yidhaha Sool, Darweyne, Karamaan, waxaan oo dhan ilaa Laascaanood, ilaa Jaamac Siyaad, ilaa qoysha kale. Marka qoladan silsilada Golis ee weyn bay ku fadhiyaa oo buuralaya. Buurta u dheer, buurta saw iyo Samow Boorama magaaladayda ku dhex taalaa, laakiin waa wada nooca oo duleedka ku yaala. Markay noqoto 60-kii, dee Isaaq iyo Gadabuursi labadood ba aqoonyahan baa wada socday. Markay noqoto wasiiro, dee wasiirka maaliyadda ee nabad iyo nololba Beylu ahaa. Marka ha uga dayrin meel kale. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Ha uga dayrin. Aduba waxaa tiri waa lay dulmiyey. De haddii adiga lagu dulmiye Xamar, iyagana Xamar lagu dulmiyo, dee horta Xamar ha uga sheekayn cid kale. Taasina xaq maaha, oo iyaduna dee cadaalad maaha. Marka anigu waxaan idin leeyahay, believe me, Gadabursi Isaaq baa u baahan. Without Gadabursi ma noolaan kartaan. Intuu Gadabursi Isaaq u baahan yahay, Gadabursi baa Isaaq u baahan. Marka waxaa ku qasbantihiin inaad Saylac dhistaan, inaad airportkii dhistaan, saami qaybsigii 35 ogolaataan, ka xishootaan ninka la yidhaahdo ina Abiib. Afkii aa shalay Laascaanood ku dirteenna aydaan Gadabuursi ku dirin. Hadday khudrad noqoto adaa u baahan, hadday cashuur noqoto adaa biishada, hadday macallin noqoto adaa u baahan, hadday noqoto in caasimad la yimaado adaa caasimadii leh oo dabaqyadii laga dhisanaya oo Beyle maca Hargeysa uu ka dhistaa. Daablaha ugu weynee Siimoodi waxaa le reer Boorama, ilmo Jariska Xoor baa ku leh. Haddaba fiirso, ilmo Cali Gabiilaha fooqyo waaweyn ku leh, ilmo Jariska Xoor baa ku leh, ilmo Siimoodi baa ku leh, nin Booramana aada u yaqaana baana, ilmo Sheekh Cali Jawhar baa ku leh, ilmo Muuse Goodaad baa ku leh. Jigjiga Yar oo dhan bay camiraan, suuqa Waaheen oo dhan bay camiraan, suuqa Gobonimo ay camiraan, wadada ilaa iyo madaxtooyada Sakada Xasan Rakuub Gadabursi ay u karaysantay, supermarket, carwa Hilbaayo, carwa kale, si ay caasimadda uga ganacsadaan. Markaa markay ku siiyaan bakhaarkii $3,000, adaa u baahan. Hadduu Gadabuursi tago, bakhaarada waa laga guuraya. Haddaad fahanta, reerkan guri ku lahayn guri bay karaysanaya $600 ah. Marka guryihii idinkaa idinka karaysta, kee dhista mooyaane. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Gadabuursi waa oxygeenta Somaliland. Hadday tagaan waa dhimanaysaa jamhuuriyaddu. Markaan intaa idin leeyahay, dee waxaan idin leeyahay waa buugga ayaa sidaa sheegaya, maaha buhubahaada. Buhubahaad iyo buugguna labuu kaleeya. We need Gadabuursi to be with us.